Anigu waxaan qabaa wax hoos u dhac oo Awdal State ku dhacay ma jiro, horumar mooyaane. Sababtu waxa weeye Awdal State way dhalatay, ilmuhuna markuu dhasho process buu maraa, markaa processkii ayay ku jirtaa. Keliya waxaa isbeddelay ku yimid Awdal State waxa weeye waxaa jira in maamul aanu magacawnay oo golo wasiire aan samaynay, howlwadeenno kale aan samaynay. Waxaa dhacaysa markaas dowlad kasta ama maamul kastaaba wuxuu leeyahay qof kasta oo ka gaabiya shaqadii loo idmaday waxaa xaq loogu leeyahay xilku waa meertay in lagu bedelo qof kale oo shaqadii gudanaya. Isbeddel kale ma iman, laakiin waxaan samaynay inaannu xilkii meerto ka dhigno oo aan u raadinno qof walba shaqada uu ku wanaagsan yahay, qofka kaleetana la siiyo waqti uu isku soo dhiso si uu uga qayb qaato shaqadii loo idmaday. Marka wax isbeddelay ma jiro, laakiin isbeddelka dhinaca shaqada ayaa jira si loo hormariyo maamulka Awdal State loona gaadho hadafyadii loogu talagalay ee ku aadanaa adeega bulshada iyo mustaqbalka ummadda reer Awdal iyagu ayooga inay gacanta ku qabsadaan. Waad mahadsantahay.
Inta aadan ka bixin, aniga su-aalan qaban rabaan raacsiiyo. Waxaad noo sheegtay inaad ku socoto Soomaaliya, gaar ahaan caasimaddii Muqdisho, laakiin shacabka Awdal State waxay quudaraynayaan inay maqlaan goorta aad tegaysaan gudihii gobolladii aad matasheen, si loo xaqiijiyay beesha caalamkan u xaqiiqsato inaad tihiin kuwa si saxda u matala gobolladaas.
Soo dhawow.
Adigoo soo koobaya, dhabka hadalna samaynaya, goorma tegaysaa gudaha Awdal State?
Xaqiiqada waa su-aal aad u fiican weeye. Runta marka laga hadlo ee la leeyahay gudihii goormaa tegaysaa, taa waxaa ka horreysa horta gudaha ma joogtaan in la isweydiiya in kale. Yes, gudaha waan joognaa. Waxaa jira dhul badan oo Awdal State oo dadka reer Awdal State ay gacanta ku hayaan oo haddii loo galo gacmaha lagaga gubanaya ayaa jira oon ognahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii daba taalla waxay tahay diblomaasiyiinta beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, markii aan ka waraysta arrinta Awdal State, qadiyadda iyo fikirkay ka qabaan, waxay sheegeen in aad kari weyseen maamul ahaan in bulshada ay bannaan baxaan oo sida shacabka qaato u muujiyaan dareenkooda. Maxaa u sababa in laga bannaan bixi waayo deegaanada aad matashiin? Boorame, Dila, Baki, Boon, Saylac, Lughaye, maxaa diiday arrintaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeye mudane Daahir. Horta xaqiiqada marka laga hadlo waxaynu wada ogsoonnahay gobollada qaarkood waxaynu ognahay maleeshooyin baa jooga ka turjumaya rabitaanka beesha dhexe oo dadka maaragtay muxuu ahaaye ku caburinaya inay u adeegaan iyaga rabitaankooda, laakiin rabitaanka shacbigu mar walba uu ka duwan yahay kaa. Waxaynu wada ogsoonnahay magaalooyinka aad ka dhawaajisay intooda badan in calankan Awdal State ee halkan taagan muddo badan maaragtay muxaa dadku suuq ay la dhexmareen oo weliba aad website-kaaga xataa aad ka soo shaacisay in badan way jirtaa. Iminkada lafteeda waxa weye dadaalkii halkii ayuu taagan yahay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay mar haddii ay timiday dhibaatooyin in dad lagu dhibaateeyo, xabsi la galo, yacni culays badan meeshii barashar badan dadka la saaro, waxaa lagama maarmaan ah in istiraatiijiyada wax laga bedelo iyadoo qof walba uu aaminsan yahay Awdal State. Haddana waxa weeye waqtiga saxda ah maaragtay muxuu ahaa in la sugo, wax walba cimri buu leeyahay iyo muddo uu ku dhalay ayuu leeyahay. Marka hadda waxa taagan oo runtii aada u soo dhow dhalashadii iyo ma garanaysaa kor isku taaggii rabitaanka shacabka reer Awdal oo cod dheeri inuu dhowaan ka dhici doono gobollada haddii Ilaahay idmo.
Toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Den Haag waxaan ku wareystay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaan weydiiyey su-aal la xiriirta sababta qasabtay in la dilaayo wiil 16 jir oo wata calanka Soomaaliya laguna dila Boorame. Waxa uu sheegay in uuba ka warqabin, hase yeeshee way necab yihiin calanka Soomaaliya. Wiilkaasi la dilay adigu ma ogtahay?
Waan la socdaa. Wiilka da'diisu waxay ahayd 12 sano.
Maxay tahay jawaabtiina?
Jawaabteedu waxa weeye number one, we condemn, waan cambaaraynaa marka hore. Ilmo Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed saaraya ayaa la toogtay, waxaa lagu toogtay si xaq darro ah. Dadkii toogtay waxaa la keeni doonaa maalin maalmaha ka mid ah maxkamadda laga keeni doonaa. Mas-uulka ina Cali Waraabe ee kugu yidhi war kama hayno wuxuu ahaa xisbi opposition u ahaa, waxay inay ka hadlaan bay ahayd. Ee mas-uul buu ka yahay isaga laftiisu. Waxaan dareensanahay 100% inuu og yahay, laakiin warbaahinta uu diidaya carabka inuu ku jiido, laakiin qayb ayuu ka yahay dilmada ilmaha yar 12-ka sana ah.
Qayb bay ka yihiin.
Adigoo maase madaxweyne, golihii wasiirada markii aad magacaawday kadib waxaa dhacay arrimo badan. Waxaa ka mid ahayd in qaar ka mid a golaha wasiirada is casileen. Arrintaasi ma lagu tilmaami karaa khilaaf?
Xaqiiqada marka laga hadlo, arrinta anigu ma qabo. Golaha wasiirada waan isku shaandhiyo, waan isku soo markii hore tiradooda way badnaayeen. Shacabku waxaa ka yimid dareen ah in tirada wasiirada ay habboon tahay in la soo yareeyo. Awdal State oo anigu aan maanta madaxdeeda ahay, had iyo jeer waxaan ku shaqeeyaa rabitaanka shacabka reer Awdal, kaasaan haddana ku socdaa. Markaa rabitaankii shacabka ayaan fuliyey, nambarkii baan soo yareeyey. Nambarkii markii aan soo yareeyeyna, 14 bay ahayd bishu, waxay ku dhawaaqeen ilaa laba qof oo ka mid ahaa magaranaysa wasiiradii Awdal State oo kasii maqan shaqadii ayaa waxay tilmaameen in magaranaysa ay shaqadii iska casileen, iyagoo shacabka markaa yani ka xanaaqsan xilka laga wareejiyey. Laakiin waktiga ay ku dhawaaqayaan xil baan iska qaadan iyo waktiga degreetada madaxweynuhu ay soo baxday waxaa ka horeysay waktigii xilkii laga wareejiyey. Waxaanay ahaanay mudanayaal reer Awdala, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin xilkoogii ma garanaysaa loo wareejiyey dad kale oo reer Awdal ah. Xilkuna waa meerto, qofna ma laha, wuu wareegayaa, iyagana barru kusoo noqon doonaa haddii ay la yimaadaan shaqadeedii.
Kollaytaba guuxa iyo xanta ma moogid. Qaar ka mid ah howlwadeenadii ama dadkii u oleyn jiray Awdal State waxay kugu eedanayaan, leeyihiin madaxweynaha dhegihiisa waxay maqlaan dad gaara oo kasoo jeeda raaskiisa hoose, halka kuwo kalena ay leeyihiin madaxweyne Rashiid ma ahan nin furfuran oo dimuqraadi ah, waxa uu inta badan fuliyaa waxa uu ka turjumay rabitaankiisa. Labada eedood isku taallo, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waa si wanaagsan weeye, waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Ta hore haddii aan fiiriyo oo ah ra'yiyo dad kale ayuu qaataa, horta xaqiiqatan waxa weeye madaxweyne kastaba dee la taliyayaal buu leeyahay. Marka dadka aniga ila taliyaana waa dad kala duwan oo shacabka reer Awdal ka soo jeeda weeye. Mar walbana waxa ra'yi kastoo aan helana waan miisaamaa. Marka haddii uu yahay wixii la ii idmaday ee kitaab gacanta aan u saaray oo ummadda reer Awdal uu anfacayo, waan dabaqaayo, waan dhaqan geliyaa. Haddii aanu anfacayno, waan ka joojiyaa si aanu ummadda dhibaato ugu imanin. Kow, number two, talabaad ee ah dictatorshipka, waa nin madax adag, ra'yigiisunbuu qaataa. Horta waxa weeye qofku haddii uu decision maker yahay, waa waxyaabaha mas-uuliyadda kow waxaa kaa qofku inuu go'aan qaadan karo by himself, laqaantiisa. Laakiin ujeedadeedu maaha go'aanka markaan qaadanayo mid anigu jeebkayga aan kala soo baxay maaha. Waa mid aan survey sameeyey oo aan weydiiyey shacabka reer Awdal inta badani siday u dhawaaqayaan, kaas ayaan maaragtay magaranaysa aan dhaqan geliyaa. Aad baad mahadsantay.
Waa yahay. Sida caadadahay markaan dhabka hadalka samaynayo waxaan ku dhex darsadaa su-aalo kafta la xidhiidha madaxweyne Soomaaliya yeelata aan kumeel gaar ahayn. Haddii madaxweynaha cusub uu ra-iisul wasaare ku magacaabo, maxaad ugu jawaabaysaa?
Xaqiiqatan marka laga hadlo, anigu horta waqtigan xaadirka madaxweynaha Awdal State baan.
Waaya.
Marka ra-iisul wasaare, qof muwaadin Soomaali ah, waxaan xaq u leeyahay in ay doorto, waxna aan doorto. Dastuurkani ayaa maaragtay muxua ayaa tilmaamaya.
Waaya.
Haddii uu madaxweynuhu ii magacaabo ra-iisul wasaaraha, oo weliba ana waqooyi ka soo jeeda, oo waqooyiguna runtii maadaama madaxweynihii ay koonfur heshay, yani xaqu waxa weeye ra-iisul wasaaraha gobollada waqooyiga Soomaaliya dadka degan qofku doonaba ahaadee inuu helo weye, sida uu tilmaamayo maaragtay muxuu ahay soo qaba common sense aragtida dadka. Haddii la ii magacaabo oo ay dhacdo matal, inkastoo aan kaba gaadhaynbaba oo berri ama beri dambe anoo London joogaaba la magacaabaya, haddayba dhici lahayd, laakiin mar walba waxaa jirta xeer ay leedahay Awdal State. Qofka Awdal State ka tirsan ee xil hayaa hadduu u wareegayo xil federaalka, marka hore waa in usoo bandhigaa golihii Awdal State, sidii wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee hore Xaamid Cali Maasheeye ku dhacday. Isagoo xubin ka mid ah ayaa la magacaabay. Waan ka fadhiisanay, 29 qof baan kaga fadhiisanay inuu shaqadaa tago federaalka iyo inuu Awdal State u joogo. 27 qof waxay u codeeyeen yes ha tago, laba qofna way diideen. Hadday dhici lahayd golaha Awdal State baa la hordhigi lahaa, go-aankana iyagay ku xidhnaan lahayd. Waad mahadsanta.
Waxaad tahay garyaqaan luqado badan ku hadlo oo aqoon-yahana. Ma is leedahay xilligaani Awdal State aqoon-yahan umay baahnayn Marka la fiirsho xaaladda kusugantahay og baahneed qof aan aqoon lahayn oo xoog ku muquuniyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay su-aasha qiimaheeda weydiisay. Yani waxa weeye tadawur buu aadamigu soo maray. Waqti waxaa jira wax la yidhaahdo la legge più forte buu yidhaha Talyaanigu. Yani sharciga waxaa jiray waqtigu gacanta ku hayay qofka ugu xooga badan lahaa beri adduunyada sharci u ahaa, kaasaa garsooraha, kaasaa wax walba ahaa. Xaqiiqatan yani waxa weeye xagga processka, yani shortcut mararka qaarkood inaan sharciga marka la baarmaro waxaa laga yaabaa qofku ujeedadiisii inuu gaadho, laakiin khasaaro badan baa dhaca. Marka waxaan u arkaa xaqiiqada marka laga hadlo, haddii la dhowro nidaamka iyo shuruucda iyo xaaladaha markaa ay dadku ku sugan yihiin, haddii la xaq dhowro, waxaan u arkaa inay tahay wax faa'iida u ah meel walba.
Doorashada madaxweynenimada waxay leedahay muddo ay ku eg tahay. Waxaa dhici doonta doorashada madaxtooyada. Muddada aa haysataa tan iyo markii lagu doortay, haddii aad gudaha Awdal State ku tegi weyso, ma tanasulaysaa mise sharaxaysaa mar kale?
Xaqiiqatan marka laga hadlo, waktigan iminka ka hadhay muddada maaragtay muxuu aha xilka lanoo idmaday, inaan gudaha geli dooniyo in kale ma garanayno, laakiin waktigu markuu yimaado ayaan ku siin doonaa jawaabta insha Allah.
Waxaa jira, madaxweyne Rashiid, waxyaaba badan oo adiga aad og tahay oo aad soo aragtay, ani laakiin aan aqoon. Waxaad ahayd garyaqaan, waxaad ahayd nin carruurtiisa korsada oo aan xoog saameyn ku lahayn siyaasadda. Markii madaxweynaha Awdal State lagu doortay kadib, bal iiga warran, waa sidii nolosha madaxweyne?
Wallahi runtii horta waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Horta qof walba wixii loo diray uu mas-uul ka yahay, Ilaahayna wuu kala xisaabtamayaa, ummaddiisuna indhahayga ku arkayaan, way kala xisaabtamayaan. Mas-uuliyadda horta runtii wax sahlan maaha. Runtii waktigii aad gelin jirtay maaragtay carruurtaada iyo faamigaaga, wakti badan baa ka go'aya, ka lumaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto anshax, hadday noqoto yacni meelihii activity-ga, ciyaarihii kala duwanaa, swimming pooliskii, dhulkii oo dhan horta cuts baa ku dhacaya oo faamigaaga runtii way saameynaysaa. Laakiin nasiib wanaag, xaqiiqada marka laga hadlo, ooradeeda Raxmo Faarax Kaamil oo runtii aan aad iyo aad u jecelahay waa waxay qaaday mas-uuliyad magaranaysa kheyr caadi ah. Wixii aan qabanayay iyada ayaa ka shaqeysa dhinac walba, aad waan u mahad celinaya. Marka runtii culays badan way leedahay, laakiin waxay meesha taalla waxa weeye adigu mabda'iyan so far ilaa inteed aaminsan tahay missionkadaad ka shaqaynayso. Anugu waxaan ahay shaksi aaminsan inuu daacad u yahay ummaddiisa reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ahay shaksi jecel carradiisa iyo ciiddiisa. Waxaan ahay shaksi aaminsan inuu fuliyo wixii uu ballan qaado. Waxyaabahaas oo dhan marka oo balaasta aan ku daro duruufta iyo dhibaatooyinka ka jira dadka aan mas-uulka ka ahay, waxaasoo dhan markaan isku soo duubay waxay noqotay mas-uuliyadda aan hayaa mid ii sahlanaatay oo aan eegin culaysyada ka jira dhinaca magaranaysa.
Waa yahay, waxaa xaqiiqo ah in aad culays badan dareentay markaad xilka qabatay oo aadan ahayn Rashiidkii hore ee sida furfuran u shaqayn jiray ama qoyskiisa la noolaa. Waxaa suurtagal ah ama dhacdayba in aad isnacdeen ama aad iskhilaafteen dad aad asxaab hore u ahaydeen oo aad isku qabateen arrinta siyaasadda iyo hogaaminta iyo maamulka Awdal State. Mararka qaar markaad fikirto aad xaaladaha adag ee aad wajahday, ma qoomaysaa mis tirahdaa maba ay ahayn inaad sharaxdo xilkaas u sharaxda?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Horta runta marka loo dhabagalo waxa weeye markaad mas-uuliyad qaado, horta waxaa jira falsafada filosofiga marka la baranayo. Xuseen oo macalinkayga halkan fadhiya oo kiimisa oo aada u garanaya, macalimiintii la folo weeye. Marka falsafada la baranayo waxaad arkaysaa wax la yidhahdo waxaa jira thesis iyo antithesis, waxaa jira wax jira iyo wax kulida. Wax markuu abuurmo wax kaloo kasoo horjeeda abuurmo. Marka waxaan garanayaa qof kasta ama wax kasta oo waxaan ka shaqaynaya kasoo horjeeda, waxaan u arkaa marka horeba in ahayn wax jira. Markaa wax dhiban iguma hayso. Waxaan dareensanahay maalin maalmaha ka mid a qof kasta oo ka duwan aragtida iyo nidaamka aan ku shaqaynayno inuu maalin maalmaha ka mida uu iman doono, uu shaqada nala geli doono.
Su-aasha igu dambayso ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka su-aalaha lagu weydiinayo, gaar ahaan tayda guddiga badbaada ee reer Awdal State ay sameeyeen, adigu sidee u aragtaa?
Xaqiiqada marka laga hadlo waxa weeye guddigaasi Wax jira maaha. Sababta aanay u jirinna waxay tahay, waxaa jira markii ereygaasi uu soo baxay, waxay Riyaad bahayd dalka Sacuudi Arabia, dadkii magacaantooda lagu soo qoray maaragtay websaytyada ee la yidhi Badbaaday ka mid yihiin. Waxaan la yeelanay xidhiidh walaaltinimo oo aan wareysano bal waxa ay maaragtay muxuu ahaa ujeeddadu tahay iyo sida ay wax yihiin iyo hadday wax khaldan yihiin in aanu wada sheekaysano oo aanu isasaxno labada dhinacba. Marka waxaan ogaanay in laga been fariimay dadka. Qaarkood ilaa laba shaksi oo ka mid ahaa waa la waraystay. Warbaahinta waxa uu sheegay in magacaantooda khalad loo soo geliyey, in waxaasina aanay shaqo ku lahayn. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin maaragtay xaqiiqada marka laga hadlo been fariin bay ahayd. Websaytyadana waa lagu soo qoray, waana la caddeeyey.
Anigoo dareenka shacabka ka turjumaya, markaad looyarka ahayd macaamiil badan baad lahayd, silence badan leedahay. Su-aasheeda kood waxay tahay ama ugu dambaysaaba, dadkaasi hadda miyaa u macaamiila yaa difaacaya? Tan labaadee kaftanka ee qosolkan waxay tahay iyo raacsiisay, haddii qareeno badan oo saaxiibada ay ku arkeen adigoo madaxweyne sidaa lagu soo dhaweynayo, ma laga yaaba inay xafiisya soo baneeyaan?
Horta xaqiiqada marka laga hadlo, waa run, customer badan waan lahayn. Shaqada looyarnimada runtii waa shaqada ugu wanaagsan wey runta marka laga hadlo, but it's very tough. Waa se shaqo adag weeye oo u baahan maaragtay muxuu ahaa xaalado fara badan, category badan bay u baahan tahay. Marka runtii waxa weeye waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda markaad ka timaado kuu gaaraado gaarkaaga u shaqeynay, mid umadeed markaad qabato iyada lafteeda waxaan u arkaa inay tahay muxuu ahaa isoo qabo wax soo kordhay, waayo khibrad badan oo dhinaca siyaasadda oo markii hore aanan ahayn iminka waan kasbaday. Dad intii hore ka tiro badan oo wajiyo cusubana waan isbaran. Marka waxaan u arkaa lafteeda intii aan difaaci lahaa 400 ama 500 ama 1000 qof, waxaa keliya oon ku ilaawi karaa aniga oo 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan ama 8 milyan oo Soomaali ah inaan xuquuqdooda ilaaliya lafteedu qiimo weyn bay leedahay. Dhinaca kale, su-aashaada b haddaan ku noqdo oo ah amay saaxiibada xafiisyadii ka yimaadaan, runta marka laga hadla waxa weeyaan xafiisyada hadday ka yimaadaan wayna ogaadaan inay ku noqon doonaan. Aniga lafteedu termkayga markaan dhamaysto waxaan ku noqon doonaa looyarnimadeedii moogta. Waad mahadsantay.
Waa mahadsan madaxweyne Holland, kusoo dhawow.
Adigan sidoo kale.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Runtii runaantii su-aalaha aad qiimala weydiiyey wariyo madaxweynaha weydiiyey. Su-aashii u dambeysay weeyaan, maadaama waqtigu gabagaba yahay, waxaan siinayaa walaalkeen. Soo dhawo, waa su-aashii u dambeysay wey.